Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Weheliye oo ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Waxaan ka wareysan doonaa xaalado ku saabsan dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale arrin in badan lagu eedeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dhulalka danta guud oo mucaaradku ay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka barakicisay dadkii danyarta ahaa ee muddadii burburka deegaamaysan jiray, iyo arrimo kale ayaan ka wareysan doonaa nabadoonka. Nabadoon, kusoo dhawow Ogaal TV.
Waayahay, waa mahadsantihiin Ogaal TV, soo dhaweyntiina iyo waraysigiinana aadaan idinkaga mahad celinayaa. Intaas kadib.
Waa mahadsanta nabadoone, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hurtay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in badan waxaa lagu dhaliilay inay dadkii shacabka ahaa ee deganaa dhulka dowladda muddadii burburka ka barakicisay, gacantana u gelisay dad ganacsado ah oo lacag haysta. Arrimahaasi, maadaama odayaasha dhaqankaa ka mid tahay, see u aragtaa dhaliishaasi, se makuu muuqataa?
Waayahay, bismi illah walxamdu lilah binastaciin calaa umuri diyaabdiin wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, bacd. Awalan, horta marka hore anugu dowladda maba qabo inay dadka gobolka Banaadir barakicisay. Waxaan qabaa 90% inay dadkii dhulkii ay deganaayeen inay siisay inay dhistaan, magaaladuna qurxanaato, dadkaasina dhulkaas deganaadaan inay ka shaqaysay, saasaan u qabaa. Dhulalkaasna waxaa kamid ay dowlad dadka siisay dhulkii Oodweyne oo afa Oodweyne waa meeshii xeradii taangiyada ilaa iyo howlaha gaadiidka qaranka meeshii ahayd oo laamiga, dhulkaasoo ilaa 4000 oo boos aan ka yarayn oo ay deganayd markay ugu yaraato 10,000 oo qoys. Dowladdu waxay u ogolaatay dadkii deganaa in khidmad yar laga qaado oo ay deganaadaan. Labo, warshadii maacuunta oo iyaduna laamiga dhinaca kale ka saarayd, dadkii deganaa waxay u ogolaatay in ay deganaadaan meeshooda ay siiso. Dadkii deganaa xero Guulwade meeshii lagu magacaabi jiray oo iyaduna meeshaas ku deganeed inay siiso dadkii deganaa. Dhulkii Soonakey iyo Haanta Dheer oo dhul aada u baaxad weyna inay dadkii deganaa siiso. Maantana la arki karo quruxda dadkii inta dhisteen oo niyad badan heleen dhulkii inay jidadkiina la baxeen, hagaagsadeen, sara ka dhisteen, quruxsadeen, ay siiso, wax yaroo khidmadna laga qaado oo aan waxba ahayn. Hore usii soco, dhulkii jaamacaddan oo Macalin Nuur, jiirada Macalin Nuur oo ilaa Ex Control xanaanada xoolaha, dhulkaasna dadkii deganaay in la siiyey oo dowladda loogu tegay oo ay codsigaas ogolaatay oo dadkii deganaa loo sharciyeeyey, jidadkiisiina la furay lana hagaajiyey. Sababtana kuma imaan dowladdu iyadu ma soo garan. Annaga xilligii dowladdii Farmaajo niman jananaahoo halkan magacooda aan ku sheegi doono ayaa loo guddi ah loo magacaabay, dowladda u magacowday. Waxay u magacowday inay dhulkaas dowladda soo celiyaan. Nimankaas jananada waxa weeye shan janan ay ahaayeen. Indha Caddaa kamid ahaa, nin la yidhaahdo Kaalmooyaa kamid ahaa, Qaansaa kamid ahaa. Nimankaas jananada ah oo shanta ahaa loo magacaabay. Isla markiiba dadkii meel walba ay deganaayeen ay u tageen, dhulkan dowladdaa rabta ka kac yidhaahdeen. Banaanbax weynaa dhacay, shoobaraa dhacay, dowladdii xoogaa ay warkii u kaadiday. Annagu dadka dhulkaas degan, dadka odayaasha u ah aan ka mid ahayn, guddi baan samaynay. Dowladdii Farmaajo markay dhacday, xildhibaanadan u tagnay, madaxweynahan u tagnay. Madaxweynaha waxaan ka codsanay dhulkan 30 sano in ka badan aan deganna, dhulkuna waa dhul dowlo, dad 10,000 oo qoys ka badan in la barakiciyana madaxweyne codsiyaan kuu nahay baan nidhi. Wuxuu noo ogolaaday dhulkaas inaan deganaano. De dhul la sharciyey hayo dukumenti loo sameynaa, khidmad waa ku baxaysaa, khidmo yar oo aan dhib lahayn oo dhulkii de dhamayskiisa ku baxaysana waa nalaga qaaday. Ood weynaan kasoo bilownay.
Warshadda sigaarkaan ku xijinay, waxaan ku xijinay meesha la yidhaahdo maacuunta. Group qolo kale haddana waxay soo bilaabeen dhulkan haan siinka haanta dheer ilaa Soona Key. Cabdulqaadir ilmo Macalin Nuur meeshooda soonkaas ayagaa haddana madaxweynaha iyo guddi iyo dad inta aruurshay u geeyey kasoo dhameeyey. Waxa weeye dadkaas dowladdii ma dhicin. Sababtuna waxay ka timid ciladii ama weerarkii nagu dhacay markii madaxweyne Farmaajo wadanka qabsaday oo nala yiri dhulka dhan 10 beri wa kacaydoon wax xurmada iyo waxna naloo hay. Sidaas darteed dadka Muqdisho in la barakiciyey iska dhaafay, waxay in yar markii laga reebo waxay uga abaal hayaan madaxweyne Xasan Sheikh in uu dhulkay deganaayeen siiyey oo cid kasta oo inay meeshaas ka barakicito rabta oo saxiixiisa uga joojiyey oo dadkaas in dhulkaas deganaadaan u ogolaaday. Intaasay uga abaal hayaan. Haddii loo baahdana maalin abaalmarin ah oo banaanbax lagu taageeraya waa dhigayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaad ka sheekeysay qaybo badan oo dadka kamida gobolka Banaadir in dhulalkii ay deganaayeen la siiyey, loo sharciyeeyey, khidmado yarna laga qaaday. Taa cagsigeed waxaa jira oo dadka qaarkood ay ku doodayaan in la barakiciyey dadkii deganaa debdemiska, qaybo kamida jaamacadaha iyo dhul kaloo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Dadkaasi iyaga maxaa la dhihi karaa oo looga jawaabi karaa eedda mucaaradka?
Waayahay, horta waxaan kaloo dhaafay oo dhulkii la bixiyey kamid ahaa dhulkan Saybiyaana ka bilowda oo howlaha guud, ayadana sidoo kale waa la bixiyey. Dadkii iyo guddigoodii iyo dadkii meesha deganaayaana ku macaamilay. Waxa weeye waa loo soo dhameeyey, macaamiil ay iyagu dadka ku heshiiyeen inuu ku banaan yahay. Hadda waxaan rabaa inaan laba meelood uga noqdo. Meesha debdemiska, dhulkaas waxay ahayd dhul boliisku leeyahay. Debdemisna magaalada, magaalo kastoo adduunka ku taal, kuwa gobolada meel debdemis ugula aan lahayn lama arko. Boliiska waxay yidhahdeen debdemiskaan u baahana, waana dhisaynaa, baabuurta iyo gaadiidka iyo qalabkiina waa u haynaa. Ayagaa dadka ka baneeyey, welina waa banaantoo dad kale lama siin. Kaas waa sidaas. Midka jaamacadaha oo Ex Control ka soo bilowda oo jaamacadda ilaa halkaas yimaada, dhulkaas banaan oo hadda la baneeyey, dhulkaas wuxuu ahaay dhul 90% buushash iyo qolal ah. Qofka meel yar oo uu buush ka dhisto aa looga kiraynaya $5, $8, $6. Buushashkaasoo ahaay. Magaalada wax xashiish lagu gado iyo wax gaangis wax dila meeshaasay ku jireen. Waxaa qof waliba og tahay isgoyska la yidhaha Macalin Nuur maalintii laba qof, saddex qofaa lagu dili jiray. Dadkaas jidna ma lahayn, tuug lagama soo qaban karin. Dad booskii ay wada degan tahay 10 qof ay ahaayeen. Dad wax loo qaybi karo ama wax la siin karo ama guddi samaystay ama saas u shaqeeyana ma ahayn. Dowladdu waxay u baahtay inay banayday. Hadeerna cid kasta way ogtahay, xataa kuwii ka guuraa waxay og yihiin inay ka raysteen. Sababtu waxaa weeye amni xumada meeshaa ka jirtay, magaaladana foolxumay ku ahayd, dhismaheeduna foolxumo ku ahaa. Waxaa kaloo jira dhulkan Taleex, waa ogtihiin isgoyska Tarabuunka wixii dhibaato iyo dagaal maalin walba ka taagnaa jirtay. Problem amniya meeshaas ku jiray, dadkuna si bululuqaahay u deganaayeen. Midaan kale oo soonkan meesha la yidhaahdo Carwada, ayadana jidadna ma lahayn, meel xaraysan oo dadku ka buuxay ahayd. Marka si wax loogu qaybiyo, wax loo siiyo iyo xogna anuu kama hayo. Dadku hadday iyagu doonaan oysan madaxweynihii jidna waa bixinaynaa, waashina waa diyaarinaynaa, amnigeena waa hagaajinaynaa, meeshaas hanala siiyo, haddaysan ayagu dhihin, dee ayagaan dhihin. Dadkan wax la siiyey ayagaa doontay, jidaday leedahay, meel banaan tahay, waa kusoo heshiinay, madaxweyne meeshaas aan 30-ka sano deganin noo ogolaa bay yidhahdeen. Qoladii marka si kale u hartay oon ama doonan ama meeshooda bullaqa aheed aan ku heshiin karin, saan qabaan dadka la baneeyay dadkaasay u badan yihiin 90%.
Waaya nabadoone, dadka inta badan waxay isweydiinayaan maadaama dhulkan uu ahaa dhul dan guud oo xarumo dowladeed ahaa, haddana dad shacaba la siiyey ama laga iibiyey sida dadka qaar ay ku doodayaan, dowladdii xarumihii dowladda ee halkan iyaga aawe, xaggey degi doonaan xarumihii halkaas iyo hay-adihii lahaa?
Waayahay, horta dowladdii kacaanka annagu waxaan kamid ahay raggii la soo shaqeeyey 72-kii. Anigu shaqa la soo bilaabay, kadibna wax badanaan ka soo shaqaynay. Dhulka laftigiisa Waxaa weeye dhul in yar loo baahan yahay oo baaxad weyna la bixi waayo, laakiin waxaa ka tan badan waxaa weeye qofkii laba xumaanood midii sii daran qaata aa caqli badan ku shaqeeyey, laakiin qofkii wax fiican iyo waxsan waa la kala dooran karaa. 20,000 oo qof iyo 10,000, 10,000 oo qoys oo markay ugu yaraadaan 50,000 oo qof ka badan in la barakiciyo iyo in xafiis dowlo meel kale laga dhigo ama xarun hore awal guryo gaagaaban ka dhisnaayeen guryo dabaqyaa inta laga dhiso, wasaaradaha halkaa degto, wasaaradaha halkaa degto, waxaa dhow in wasaaraduhu meel kale helaan. Haddaan ba howlaha guud meelay degan yihiin oo waa shaqeysa wasaaradda howlaha guud, dhulkeed dadaa la siiyey. Ciidankana barahan dadka dhexdiisa ah, ummadda dhexdeeda musta annaga ciidan ahaa jirnay, saxba uma aha. Ciidanka waa in magaalada ka baxsan la dejiyaa oo meel banaanadaa la geeyaa. Marka meeshan dadkiyaa degay, dadkaas degayaana loo naxariistay, dowladduna ayadaa isxallin karto dadka ka xoog badan, taasaasan kaalay.
Waay, Farmaajo waxaa tiri doonayay inuu dhulkaa naga saaro oo maaragtay dadka shacabkaa ka baneeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna shacabka gobolka Banaadir waa u heliyay, sidaas miyaa hadalka?
Ha, saas waa. Fiiri, waa weli anna horta sablaad wuxuu soo saaray guddigaasaan kuu sheegay. Waxaan ogahay guddi Kaalmooy iyo Qaanso iyo Indhacadde iyo jaran kale oon hadda hayn ay kamid yahay oo halkan igu qoran magacyadooda. Guddiga soo celinta hantida dowladda u magacaabo, isla markiibana waa nagu bilaabeen. Foolkaanihii ka qarxay waxoogaa ku joojiyey, laakiin dhulkani wuxuu ahaa dhul loo taagan yahay dadkan maalintii dowlad aan dadkan u naxariisanayn la helo in la barakiciyo. Waxaana qabaa nimanka dadkaas daba taagan waxay raadinayaan inay helaan dowlad dadka gobolka Banaadir degan aan u naxariisanayn oo barakicida inay helaan, dadkaas la barakiciya raadinayaan maahane dhul dowlad ay dadkii ka barakicday maa kulli waa la waana kuu sheega, waa caddayna haddeer uu cad yahay. Ood weyne laga soo bilaabo haanta dheer ilaa intaas dadaa la siiyey, intaas dadkii deganaayaana la siiyey. Qof dheeraada u timid oo nusboos ka heshay lama arko. Kuwa sharciyeeyaan ka qaadan, dadkii deganaaya boosaskoodii la qaatay, khidmad shaqa oo loogu saxay oo jidadkooda lagu saxay oo waxooda laguna waa laga qaaday. Qofka hadda haddii dhul isku mulqaa jidadka la baneeyahay oo jidka laamigii waa laga durkay, waa artay ninka arkay. Meelaha dhiman dadkii deganaayaan codsan, hadday codsadaan waxaan qabaa in la sii lahaa dadka. Waxaana ka muhiimsan oo ka miisaan badan xafiis dowlo oo meel xafiis kale lagu dari karo ama laba wasaaradood, saddex meelood, saddex wasaaradood meel la isla dejin karo, oo kuwaan hadda halkaan degan hadda sooba kasoo horjeeda dhulkooda iska banaan yahay oo dhulkaas banaan oo guri yar meel ku yaal wasaaradda kale lala dejin karaa. Laakiin waxaa ka miisaan badan dadka Soomaaliyeed oo magaalada kusoo qaxay oo loo naxay oo u abaalhaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu meeshood dhulkii ay deganeeyeen siiyey, ha loo ogolaadana yiri, una ogolaaday, nooloosan u sameeyey. Aadaan uga mahad celinaynaa haddaan odayaasha dhulkaas la siiyey oo meelo badan oo dhulkaas kamida guddigii ugu tegay dadkaas madaxda ah oo keenay aan kamid ahay. Mahadaan u haynaa dhulkaasoo na siiyey. Ninkii nagu daba joogana nin dalkan magaaladan waxaan is leeyahay af Soomaali Muqdisho ku hadli maayee magaalo kale afkeed fiiri, ninkani kama hadlayo. Aniga 75-kii xerada Dayaxe Gaalkacyo ku taal ee boostada iyo idhaxayda isbitaalka oo gadaalna intaasoo boqoloo mitira dabaqyaa hadda ku yaal shacab leeyahay, ka u hadli maa kuwaas. Waxuu ka hadlaa kuwan dadkan la siiyey. Xeradii guutada ee Yamayska iyo intii ka dhexayda ku tiil baashii dadaa deganoo dabaqyaa laga dhisay, kuwaas ka u hadli maa. Xeradii 54aad oo Garow ku tiil dadaa degay, dadkaas ka u hadli maa. Kuwan meeshay degan yihiin ku taagan yahay. Marka waxaan qabaa qof ama xogowsan ogeyn dadka waxba kama oga, magaalada wax kama oga, ee ninkii magaalada wax ka og in dadkii maatada ahaay oo dhulkan 50-ka 30 iyo dhowr sano, 91-dii inta dagaal ka dhaca, 2025-na waa la maraa, ilaa intaas dadkii dhulkaas degayo deganaayo ku dhaloo kala dhexlaayay hala barakiciyo. Ninka u fadhiya ummaddan wuxuu ka astaahilo ayadaa taqaan.
Waay, Farmaajo marka uu guddiga saarayay ee uu lahaa dhulkan dadka ha laga kiciyo, ujeedku kalaa maxay ahayd?
Dee asaga wuxuu ka fakeraya dadka ka fakari mayne, dhulka dowladdu ka fakari, dhulka dowladda usoo celiyo. Hadduu rabo dadka laa siiyo isaga og, laakiin dhulka dowladda inuu dadka dowladda usoo celiyo oo ka fakaraya dadka meeshaan degan wax uu kama fakarayn.
Waay.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan waraysi aan la yeelanayo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Weheliye oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Arrimaha dhulka oo ah qeybtii koowaad ee waraysiga haddii aan halkaas ku joojino, markan waxaan gelaynaa qeybta labaad oo ah ama ku saabsan gobolka Banaadir, doorashada la filayo ee golaha deegaanka ah inay ka dhacdo iyo xaaladda guud ee dalka, qeyb yar oo ka mid oo ku saabsan. Nabadoona, mar labaad kusoo dhawo Ogaal TV.
Waayahay, Ogaal TV waa mahadsanti, waa dhowahay adeer. Markaan anigu doorashada ka hadlo, horta doorashada Hargeysa waa Soomaaliya, doorashaa ka dhacday, golo deegaana ka dhacday, mid maamul gobolaa ka dhacday, mid baarlamaanaa ka dhacday, mid madaxweynaha ka dhacday. Garoowe iyo Puntland doorashaa ka dhacday, golo deegaana ka dhacday, midaas intaasoo kalea ka dhacday. Galmudug sidoo kale golo deegaana deegaanka o dhan loo dhisay, doorasho baarlamaana ka dhacday, mid madaxweynena waa ka dhacday. Hirshabeelle doorasho deegaanna waa ka dhacday, doorasho baarlamaanna waa ka dhacday, mid madaxweynena waa ka dhacday.
Inkastoo aysan sida Somaliland iyo
Inkastoo sida Somaliland iyo Puntland aysan ahayn, haddana waxay leeyihiin daraawiishta gobolkay leeyihiin, baarlamaanka gobolkana waa leeyihiin, wasiirada gobolkana waa leeyihiin, xildhibaana wax intaasoo dhan ay leeyihiin, ciidan xataa boliis gobolku leeyahay leeyihiin oo mid federaalka aan ahayn.
Dowlad goboleedyadoo dhan.
Dowlad goboleedyadoo dhan. Waxaa leh Jubbalandaa leh, saasoo kale Jubbaland sidoo kale dhulkii dowladda inta roo bixiya qof ka daba hadlaya iyo dadku meesha joogaan kuma buqayliyaan. Nimankan siyaasadduna kama hadlaan. Waxaa soo haray marka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir inuu noqdo wax nin madaxweynihii yimaad asaga ou maamusho, oo annaga hadda waxaan ognahay xilligii hore oo Xasan Sheikh Madaala guddoomiye gobol ahaay, markii Madaala joogay dekeda lacag gobolku leeyahay kasoo bixi jirtay. Farmaajo markuu yimid lacagtaas shaksiyaa leexsaday, gobolka jidadkaa lagu dhisi jiray lacagtaas, jid bale lama aadin. Marka gobolkii Banaadir markii dambena waxay gaartay in la yidhaahdo guddoomiye gobol annaga madaxweynaha kaaga soo dhamaynayne, mushaaraad dheeraad oo aada u weyn iyo barnaamijyo manasiihe iisoo dhameeya waa idin siiya. Marka gobolka Banaadir mid dad socdaa ka soo dhamaystaan ninka madaxda noqonaya, oo guddoomiyaha degmada dad socdaa ka soo dhamaystaan, oo madaxweyne maanta iska magacaabo oo dadka ka dhexeeyo amnigiisana weligiis uu saas darteed uu u baaba'o, gobolka Banaadir ma noqon karo. Nimanka diidan waxaan qabaa hadday leeyihiin midda madaxweynaha dee waa war madaxweyne midaada waa, laakiin gobolkii Banaadir doorashadiisii ninka diidan dee dadka Banaadir waxaan rabaa dadaan jirin inuu ka dhigo. Marka dadka Banaadirna waxaan leeyahay dad jira noqda, golo deegaan iyo guddoomiye degmo iyo guddoomiye aan u baahannahay. Fiiri dadka deegaanka, anugu odayaasha dhaqanka kamid a, waxay u baahan yihiin golo deegaan, waxay u baahan yihiin guddoomiye ay soo doorteen, waxay u baahan yihiin guddoomiye gobol ayaga ay doorteen oo cod ka raba, waxay u baahan yihiin baarlamaan gobolay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin ciidanka daraawiishta oo Puntland leedahay oo Jubbaland leedahay oo mid waliba leedahay oo kale inuu gobolka Banaadir oo gobol ahaan isu difaaco inay helaan ay u baahan yihiin. Intaas gobolada kale u baahan yihiin gobolka Banaadir u baahan yahay. Ninka dhahayo gobolka Banaadir ha ahaado waxaan jirin oo marba qof yeesho, marba ninkii madaxweyne yeesha madaxweyne noqda uu leeyahay gobolka Banaadir, ninkii yidhaaha saas ha noqdo waa nin gobolka dayacaya, ummadana kuma matalaba. Nin ummadan Muqdisho joogta matali kara ilama aha aniga waa soo dhow.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin sababta gobolka Banaadir uu nidaam rasmi ah u yeelan la-yahay ama xaaladiisa siyaasadeed ay u saldhigan la-daa waxay tahay dad gaara inay isi siiyeen oo ay yidhaahdeen annagaa gaar u leh, meeshana waa caasimadii Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa shinsanaysa. Arrimahaas ma u aragtaa inay saas u jiraan?
Taan ha ka hadlayaaba sidaasa dadka isi siiyey markii cod la qaado intay leeyihiina usoo bixi, hadday yeeshaan waa looga dambeeyaha. Si fiican may garatay? Hadday yeelan waayo meeshii lagu kala bixi lahayba waa cod in la helo, golo deegaan lasoo doorto, Intaasoo degmo laga soo doorto, ka soo baxdo, degmooyinka la ballaariyo. Markaas hadday yeeshaan, hadday marka yeelan waayaan, codkooda uu nus noqdo ama uu rubac noqdana, rubcaasay yeelanayaan, waa lala yeelan. Waa intaas iyagu taas waa ku saxan. Sababtu waxaa weeye, ninka diidan in gobolka Banaadir doorasha ka dhacdo, ninkaasaa ogol in gobolka Banaadir dad isi siiya ilaa waana run. Fiiri, laba macne lama kala diidi karo. Gobolka Banaadir dhulkiisa uu ku fadhiyo in dad deganaa jireen oo ay dadkii deegaanka yihiin, qof qari karaa ma jiro. Hadday iyagu diidaan la soo degidda ummad badan la soo degto, hadday rabto uga badan, hadday rabtana la egna, ayagaa qaldan. Qofkii inay deegaankan deganaa jireen u diidaana waa ku qaldanya. Waxaasoo dhanna waxaan qabaa waxaa kala bixinaya in golaha deegaanka iyo gobolka Banaadir maamul goboleed yeesho, baarlamaan yeesho, degmo lasoo doorto yeesho, golo degaan lasoo doorto yeesho, gobol taaganoo isku filan yeesho, dowladda oo la xisaabtamo, dhaqaalaha gobolka ka soo baxa. Fiiri, dhaqaalaha ka soo baxa Puntland, Puntlandna keligeed maamusha, kanna qismiyay ku leedahay. Kan Koonfur Galbeed haddii dhaqaala ka soo baxa, iyada keeda maamulsa, kanna waxay ku leedahay. Kan Jubbaland dekeday leedahay, wax walba dhaqaalaha ka soo baxa iyaga keligood maamusha, kanna waxay ku leeyihin. Sababta baarlamaanka ayaga ka soo baxa mushaarka intay ka qaataan, wasiirada ayaga ka soo baxa intay wax mushaar ka qaataan, askarta ayaga hadda joogta xagga intay mushaar ka helaan. Marka waxaa weeye koodana waa u gaar gobolka Banaadir. Marka waa inuu markuu intaas helo, wuxuu heli doonaa in dhaqaalaha ka soo baxa boqolkiiba in asagu uu isku hormariyo oo uu uga shaqeeyo caafimaadkiisa, oo uga shaqeeyo nadaafadiisa, oo uga shaqeeyo wadooyinkiisa, oo uga shaqeeyo dadka ku nool inay shaqaalo badan oo mushaara u helaan uga shaqeeyo. Intaas haddii shaqaalaha sida aad sheegayso dhinac u raran yahay oo guddoomiyaasha gobolka haddeer ay dhinac u raran yihiinna, markay doorasho tagto waaba daynayaan. Sababtu waxaa weye dadka dhanay doorasho ka rabaan inay dadka cadaalad u simaanay noqonay. Laakiin nin doortay oo nin keenay, ninka uu qor yidhaah uu qoraa, umaba diyaarsana inuu isagu go-aan gaaro. Ha.
Dadka qaarkood ee diidan qaabkan doorashadan ku socotaa waxay leeyihiin dowlad iyo hoggaan isaguba rabo inuu dib loo soo doortaa hawshan gacanta ku haya. Marka ma laga yaabaa inay arrintaasi yacni macquulgal tahay oo ay isleeyihiin isagaa raba inuu dad isaga taageersan soo saarta?
Waa gartay. Haddii sideeda horta ma ogtahay teendhadaas, waxaad og tahay maalintii koobaad Xasan Sheekh lasoo dooranayay horta gudaha doorasho ay ka dhacda oo teendho ka dhacda.
Doorashadii hore.
Doorashadii hore. Haddii nin waliba ku fakero markaad adigu ku shuba karto, intii ka horeyda teendhada ha loo laabto, dee waa jugjug meeshaadii joog waayo, meeshiiniya joogayna. Waxaa ka wanaagsan in nin waliba haddeerba 10 nin oo madaxoo la yaqaano mucaaradaha isbahaysatay, hadday inta codkooda mideeyaan, hadhow iyagu ay codka kula loolamaan, waxba kuma shuba karo. Ku shubashada fiiri, ku shubashadu dadku waa dad Soomaaliyeed wax dooraya, laakiin waxaa ka cilad badan oo ka dhibaato badan inaan teendhada ag taagnaano, in nin ku shubto meeshaan aan ka tagno, amni aan raadsanno, dowlad shaqaynaysa aan noqono. Markaas kadib ninku fiiri, Somaliland waa lagu shuba karay, soo maaha? Maa ku shubto? Kuma shuba karo. Haddiiba doorasho rasmiya la aado, waxaa haraya. Laakiin xagga 100 iyo 270 ninaa joogta, ninku waxuu isku dayaa inuu 50, 60 nin ou lacag siiyo, kuwa kaloo meelay aadaan waayaana ballanqaad ay ugu codeeyaan markii in dadka isharaxa ay kala haraan. Laakiin haddii cod noqoto, anugu waxaa laga yaabaa hadday cod noqoto inaan Xasan Sheekh dooran. Haddii aan u baahdo isilaa asagaa dani ku jirtaana waa dooranaya. Laakiin sideedaba inaan ka tagno teendhadii, fiiri, maraan waxaan ka tagnay Eldoret iyo meeshii la odhan jiray Carta.
Carta.
Teendhadiiyaan ku laabanay, teendhadiiyaan weli ka tegi la'nahay.
Cid kastaa ha qaadato. Qaanuunkaaba celaa Xasan haddeer markaan hadduu inta doorashadan helo laba goor madaxweyne ku doorto, 8 sano ku egyahay, maba issharaxi karo. Annaga ma waxaan sabri la nahay Xasan inuu hadduu rabo 40-tan sano ha ku shubto, inaan teendhadana ka tagno, Xasanna ku shubto oo uu kadib fiiri. Qof kastoo madaxa Soomaaliya, qof raba, qof wax badan jooga lama arko.
Amuu yidhaahdaa hadda 4-taa sano iga bilaabanay 8-da sano, saas lafteeda macquul waa.
Maya, dastuurkaa celinaya. Fiiri, dastuurka waxaa ku qoran 8 sano ninkii madaxaya inuusan madaxnimo kale ku laaban karin. Markaas
Inkastoo madaxda dictatorada ay dastuurka hadda dhinac u bedelaan.
Maya, dictator meeshaan ma joogo. Xasan Sheekh codow ku yimi, mar labaadna codow kusoo daray. Markii horeba halkaas isagoo teendhada joogo ka dhaqaaqay, soo moogay? Codka haddii laga helo nin joogi kara lama arko. Dadka Soomaaliyeedna coday leeyihin. Marka waxaan qabaa sideedaba iyadoo dadka gobolka Banaadir loo naxayo, nimanka madaxda ah oo mucaaradka u badan in ay ogolaadaan doorashada, in ay ogolaadaan teendhada in laga tago, Soomaali xorahoo ayada wax ka dhexeeyaan oo halkaas joogto inaan noqono. Laakiin hadday teendhada ka tegi diidaan, ixtilaalaa naloo celaa, meel ka fool xun meeshay hadda joogaan ay noo wadaan, dowladahana noo wada halkaas. Marka waxaan qabaa aniga walaalahaya, sideedaba annaga hadday xataa madaxweynaha mucaaradayaan, annaga dhulka nala siiyey faraha nagala bixiya. Fiiri, dadweynaha la deegaameeyey oo dhulkay 30-ka sano deegaanayeen loo sharciyeeyey oo Xasan Sheikh u mahad celiday, ha ka hareen siyaasadooda, meel kale ha ka goobteen. Waa kaas.
Ugu dambeyntii waa soo gebagabeyneynaa. Siyaasiyiin mucaarad ah oo dowladda ku kacsan ayaa hadda magaalada jooga, dhaqdhaqaaqna wada. Sanadkii ugu dambeeyey ee muddo xileedka madaxweynahana waa la galay. Xoogaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeeda magaalada ka jira. Marka ma laga yaabaa dadka qaarkood cabsida ay muujinayaan oo ah in arrintu ay gacan ka hadal gaarto inay dhacdo? Ma kuu muuqata adi?
Waa gartay. Waxaan is leeyahay horta gacanka hadalkii la odhan jiray
Badbaado Qaran.
Badbaado Qaran, gacanka hadalka ninka la yidhaahdo Farmaajo asagaa bilaabay. Habeen madoobow Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ku weeraray. Qofka hadduu gacanka hadal bilaabana, gacanka hadalka waxaan ahayn ma celiyaan. Haddeer waxaan is leeyahay labada dhinac ciddii gacanka hadal bilowda, nin baa nin hadda kahor ku yiri inuu dilo ou rabo, yiri niyow gorgorkaasi ku degaa. Markaasuu marba keeni, marba kii dayo ku degaa yiri. Kii kale warankiisa haystaa moogtahay. Marka marba ninkii gorgorka daya oo ku degaa uu yiri. Gorgorka dayi baa inaad igu sirayda waa ujeedaa, waa moogtahay. Waxaan leeyahay marba ninkii gacanka hadalka bilowda asagay aabba leedahay. Ha dadka Muqdisho dagaal ma rabaan. Ninkii si kale wax ku doonan kara, wax kusoo ceshan kara, wax kusoo ceshado. Dadka Muqdisho dagaal ma rabaan, amni xumana ma rabaan, waa soo daaleen, waxay tahayna waa yaqaaniin. Magaaladan fiiri, Etoobiya mayd 1200 oo nin aa laga xaabiyey. Qof hal qof kale Kenya ma aadin. Meeshaan ceelashay dhoobnaayeen waana soo laabteen. Dadka Muqdisho dagaal ma rabaan, magaaladu inay ka baxaanna ma rabaan. Waxaan leeyahay marba kii daya oo gorgorka ku dega, marba ninkii amni xumada bilaaba, asagay aabba leedahay, asagayna dilay. Waxaadna ogaahaydin dadka Muqdisho dagaal ma rabaan. Saraakiishaan rabin, shacabkaan rabin, ciidamadaan rabin. Siyaasadda ninkii si kale ku raadsan kara ha ku raadsado.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aan la yeeshay nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Weheliye. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.